Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar maanta lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo ardayda Xorgoble Primary School Qardho ee galay kaalmaha hore ee imtixaankii kalka hore ee sana dugsiyeedka 2022-2023. Ardayda la abaalmariyey ayaa gaaraya 27 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadan ardayda lagu abaalmarinayo oo si heersara lagu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ee kusoo baxay doorashada qof iyo cod, bahda waxbarashada gobolka Karkaar, waalidiinta dhalay ardayda oo qaarkood la abaalmariyey, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuulka Xorgoble Qardho, Caasha Aw Muuse, iyo ku-xigeenka iskuulka Faarax Cabdulaahi Faarax ayaa ujeedka munaasabadan sharaxay.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah oo maaragtay aynu ku naaloonaynaa inaan maanta halkan aynu ku qabannay xaflad aynu u qabannay ardada kaalmaha galay oo dugsiga Xorgoble, kuwaasoo maaragtay kaalmaha 1 iyo 2 iyo 3 kala galay, iyo kuwa ayagana suugaanta kaalmo ku galay, gabayo iyo buraanburo, iyo waalidiin ayagana shahaadooyin la siin doono oo waalidiintaas ayagana ay ku mutaysteen barbaarin toosan oo lagu tababaray, barbaarintaas oo ah 40 waalid.
Waxaan u taaganahay maanta inaan u mahad celiyo dhammaan waalidkii nagala soo qayb galay, ardaydii kaalmaha galay iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee halkan lagu doortay iskool Xorgoble Primary School. Doorashadoodu ay ka dhacday, codadka badan aan ku siinay oo maanta wakhtigooda noo soo ajiibay, iyana inaan u mahad celino dhammaan saxafiyiinta. Barnaamijkan qiimaha badanna wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay ardayda inaan ku abaalmarino.
Ardayda wax ka baratay iskuulka ayaa halkaasi ka soo jeediyey aqoontii kala duwanaa ay barteen.
Barahaaga maamuus, muune oo karaamee, milgihii ku soo sharaf, maarawaa inuu yahay, bulshadan u dan yahay, micnaheeda soo saar, maamuus qof loo dhigo, mahad badanla loo huro, adduunyada muggeedana qof lala masaadi karin. Ma og taha ardayow inuu macalinkaa yahay?
Caasho Khadar, Caasho Beella iyo Hodan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa maamulka, waalidka iyo ardayda ku bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee ay ubadka la hayaan.
Wax aad loogu farxo lana dhiirigeliyo. Taas waxay u ahaanaysaa ardaygii inuusan sugin sanadkoo kaamila ama uusan sugin labadii sano oo mar ama 10-ka sano oo mar, uu sugo term walbaba ardaydii kaalinta gashay abaalmarintooda khaaska ah uu sugo fishana. Taasina waxay siinaysaa inuu term to term, annaga ardaynimo soo marnay, inuu u tartamo, inuu hadhowtaan jaa'isayn kuwa qaadana ka mid noqdo ama mar labaad uu qaato. Taasina waa mahad kaloo Ilaahay lagu mahad celiyo. Maanta farxad gooniya aniga ii tahayo macalimmadaydii inaan ag joogo oo iskoolay maamulo ka tahay aan joogo, farxad gooniya ii tamaan. Caasho, runtii abaalkeed ma gudi karno.
Maamulka iskuulka sida heer sarada leh oo u soo agaasimay xafladan una dhiirigelinayo ardaydiisa kaalimaha gashay, runtii waa wax lagu farxo. Waxaana farxadii ah inaan ka soo qayb galo. Intaas kadib waxaan aad u bogaadinayaa waalidiinta heerkan soo gaarsiiyey ardaydan quruxda badan.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, Mahad Yuusuf Gacayti, ayaa soo afmeeray hadallada.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladda lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha gashay ee kalka koowaad ama teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka 22-23 ee dugsiga Horgable. Sharaftaa kadib, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ardayda gashay kaalmaha iyo kuwa raba haddeer inay iyaguna taaramkii labaad baa dhimane ay dadaalaan, ayna rabaan inay kaalmaha hore iyaguna ka qayb galaan, inay soo galaan insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.